Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa macaamiisheeda internetka kaga shubata adeega eDahab u kordhisay xaddi dhan 20% internet dheeraad ah. Tusaale ahaan, haddii aad markaad iibsato $10 aad heli jirtay 36 GB oo internet ah, hadda waxaad heli doontaa 40 GB oo internet ah. Waxaa adeegan cusub faahfaahin dheeraad ah ka bixinaya madaxa waaxda ganacsiga shirkadda Somtel, Maxamed Yuusuf Acuul.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel oo aad mar walba uga barateen adeegyo tayo leh oo jaban, waxay macaamiisheeda isticmaalay eDahabta maanta ugu bogaadinaysaa oo ay ugu hambalyeynaysaa una diraysaa fariin promotion ah, qiimo dhimis, gaar ahaan macaamiisha isticmaala adeega mobile datada ah oo ay shirkaddu hormood ka tahay, inay u soo kordhisay qiimo dhimis 20%. Shirkaddu mar walba waxay jawaab waafiya ay ka bixisaa xaaladaha kala duwan ee waddanka. Iyadoo shirkaddu taa eegayso, waxay macaamiisheeda ogeysiinaysaa inay 20% ay qiimo dhimis uma samaysay. Tusaale ahaan oo kale, haddii uu qofku markii hore ku shuban jiray $10 oo uu heli jiray 36 GB, maanta se haddii uu ku shubto $10 wuxuu helayaa 40 GB, taasoo micnaheedu tahay 20% inay shirkaddu qiimo dhimis ay samaysay, oo ah qiimo dhimistii abid lagu sameeyo mobile data ee macaamiisha loo soo bandhigo. Shirkaddu waxay sidoo kale macaamiisha ku bogaadinaysaa inay isticmaalaan adeegyada ku hadalka ee ay shirkaddu hayso oo aada u jaban marka loo eego suuqa. Sidoo kale ay si gaara aan ugu bogaadinaynaa inay isticmaasho adeega Muraad oo shirkaddu qiimaha suuqa lagu hayo ay ka jaban tahay boqolkiiba ku dhowaad 50 ay ka jaban tahay. Shirkaddu mar walba waxay diyaar u tahay inay macaamiisheeda la garab istaagto adeegyo jaban oo aan culays ku ahayn, xaalad kastoo ay ku jiraan, duruuf kastoo ay ku jiraanna ay kaga jawaabto. Waxaan leeyahay dhammaan macaamiisha ku soo dhowaada shirkadda Somtel. Haddaba sideebaa macmiilku uu ugu shuban karaa ama adeegan uu heli karaa si uu qiimo dhimistan uu helo? Wuxuu tegayaa ama isticmaalayaa adeegiisa eDahab isagoo taabanaya *101#. Taasi waxay kuu sahlaysaa, way ku tusaysaa dhammaan adeegyada shirkadda oo kala duwan oo qiimo dhimistii ay halkaa ka muuqato. Mar walba waxaan leenahay ku raaxayso internetka iyo ku hadalka shirkadda adigoo jooga gurigaaga, xafiiskaaga oo ka isticmaalaya mobilkaaga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.